Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada sheekadeena maanta. Waxaa niiga codsanayaa in aad channelka subscribe saartaan. Magacaygu waa Layla, waxaa jira 39 sano, mana aanan guursanin, ihi qof ka soo horjeedo guurka, laakiin weli ma helin qofka saxda ahaa. Waxaa ku qasbanaa inaa guursado nin iga yar ama mid xaas leh. Waxaa isbaranay Yaasiin, waxaa iska baranay internetka, wuxuu noqday qofkii aan rabay. Waxaa ii sawirnaa inuu guurkeena guulaysanayo, laakiin waxaa nagu dhex jiray labadiisa gabdhoo oo uu dhalay. Maysan ku faraxsanayn kusoo biirida qoyska. Wuxuu iga codsaday inaa u dulqaato ilaa iga fahmayaan inaa cadowgooda ahayn. Yaasiin wuxuu u yimid hooyo iyo aabo siduu u barto. Way suurtogeli weyday inuu barto walaalkay. Waxaa loo sheegay inuu ku nool yahay Kanada. Waan isguursanay, laakiin wax hagaagay ma jirto. Gabdhaha waxay bilaabeen wax walba aan sameynayo inay ka soo horjeestaan. Kaliya waxaan raaxo dareemi jiray maalmaha fasaxa oo ay aadi jireen hooyadooda. Qof walba mushkilo ayaa haysata, laakiin tayda waxay ahayd walaalkay. Waxaa laga qariyay ninkayga inuu walaalkay uu xiran yahay, oona loo xiray muqadaraad uu isticmaalayay darteed. Si loo ilaaliyo qoyska sumcadiisa ayaa loo qariyay. Mana uusan ku nooleen Kanada. Mana filaynin inay dhibaato igu sababi doonto. Markasta waxaan rabay in aan ninkayga runta u sheego, laakiin waalidkay ayaa igu dhihi jiray hana ceebeenin. Marka ay ka soo wareegtay 2 sano guurkayga, walaalkay wuxuu ka soo baxay xabsiga. Waxa ugu horreeya uu sameeyey ayaa ahayd inuu isoo waco, laakiin waxay ahayd waqti dambe oo dadka dhan ay wada joogaan, cuntana la cunayay. Abaayo, hooyo waxay ii sheegtay inaad guursatay nin lacag leh, ee abaayo lacag ii amaahi ilaa ay xaaladeeda ka fiicnaanayso oo shaqo ka helayo. Muqaadaraad ayaa ku gadanaysaa, soo ma ahan lacagta, soo sidaas ma ahan? Maya, waan kuu dhaaranayaa, waan ka soo kabtay dawooyinka muqaadaraadka isticmaalkooda, dhab ayay iga taagan tahay markaan. Ma ku aamini kari saaxiib, mar dambe ha isoo wicin mar kale, saacadahan hana i imaanin. Weli uma sheegin ninkayga. Adiga waxba ha ii imaanin, aniga ayaa ku imaanayo guriga si aan ku arko. Aniga waxaa joogaa saaxiibkay gurigiisa, halkaas iigu imaaw abaayo. Markaan ku soo laabtay miiska cuntada, ninkayga aad ayuu u xanaaqsanaa, ma uusan ila sii hadlin. Maalintii xigtay waxaa soo bixiyey lacagtii aan aruurinayay sidaa u siiyo walaalkay si uu isku dabari lahaa. Mana doonaynin inaan ninkayga aan soo dhexgeliyo arrintan marna. Lacagtii may noqonin mid ku filan. Wuxuu iga soo waciyey taleefanka in badan sidaa intaan ugu keeno. Gabdhihii uu ninkayga dhalay waxay u arkeen fursad ay aabbahood ugu sheegi lahaayeen wicitaanka tirada badan iyo bixitaankayga aan bannaanka aadayo. Ninkayga waxaa ku bilowday shaki iyo maseer. Maalin ayuu go'aansaday inuu isoo daba kaco anigoo u socdo walaalkay gurigii uu joogay. Waxaa la dhacay warqadihii uu i tusiyey oo ahayd shirkadda uu dhisi rabo, anigoo asiga fiirinayo, niyada ka dhahayo, waxaan dhan kuma qancin lacagtan, inaad daroogo ku gadatid a rabtaa. Wuu isoo dhaweeyey. Markaan sii baxayay ayaa niyada u dejiyey, hadal qurux badan kula hadlay. Anigoo gaarigayga sii galayo ayaa arkay ninkayga Yaasiin. Wuxuu dhahay, haa waa run, ileen jaceyl qarsoodi ah ayaa leedahay. Kadibna ciil dartiis ayuu ii dharbaaxay, wuuna iga soo tagay. Waxaan ku soo laabtay guriga. Markaa guriga imaaday, waxaan arkay boorsooyinkaygii bannaanka lii soo dhigay. Waan yaabay. Waxaan wacay ninkayga, wuxuu igu yidhi, haddii aad islaam tahay gurigayga ha iga imaanin. Aniga waxaan soo aaday gurigii waalidkay anigoo xanaaqsan. Arrintii ayaa waxa u sheegay waalidkay. Waalidkay waxay qirsanaayeen in ay ayaga mas'uul ka yihiin inuu gurigayga burburo, wayna iga raaligeliyeen. Sidoo kale walaalkay xataa wuu i raaligeliyey. Aniga waxaan ku idhi waan aqbalay. Hal bil kadib waxaa ii timid warqaddii maxkamadda, sababtoo ah ninkayga ayaa igu dacweeyey inaa khiyaanay. Maalintii maxkamadda walaalkay ayaa ku adkaystay inuu i raaco. Maalintaas markaa saas u tagnay, ninkayga ayaa ku qaliyey. Waaba soo wadanaysaa miyaa ninkaas xumaanta badan, qof akhlaaq leh ma tihid.
Garsoore, waa kaasaa ninka ay ila qiyanaysay, wakasaa gacantaada ayuu ku jiraa. Waxaa bilaabatay in dhinac walba la dhagaysto, anigaa istaagay oo sharxay wax walba sida ay u jiraan, isfahmidarada meesha ay ka timid iyo ninkan inuu yahay walaalkay. Ninkayga wuu qirtay khaladkiisa. Wuxuu iga baryay inaa cafiyo oo aan u raaco guriga. Garsoore, uma baahni furiinka, waan ka noqday, ayuu yidhi, laakiin aniga waan diiday inaa xaaskiisa sii ahaado, uma baahni nin aan igu kalsooneyn. Waxaa la iiga baahnaa juhdi badan inaa bixiyo si aan u hilmaamo Yasiin. Run ahaantii waan jeclaa, laakiin wixii dhexdeena yaalay way dhammaadeen. Maanta aniga iyo walaalkay waxaa furanay shirkad noo qaas ah. Waan ku faraxsanahay inaa doortay walaalkay.